Puntland dee sidaan la soconno, iyaduba si toosa oo cad ay u sheegtay, waxay caddaysay inay ka qayb tahay dagaalka.
Xildhibaan, ma qabtaa Madaxweyne Biixi qaabka u wajahay xaaladda Laascaanood inay tahay qaabkii saxda ahaa ee xal uu ku iman lahaa? Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Qaasi Sulaymaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanadii maanta ka soo qayb galay khudbad sanadeedka madaxweynaha. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka oo Cable. Bal maxaa kaaga baxay khudbaddii madaxweynuhu maanta jeediyey?
Sidaan marar badan sheegnay, khudbadda madaxweynuhu waa dastuuri, sanadkiina inuu mar golayaasha u jeediyo. Khudbadda kuma socoto qura golayaasha, waa khudbad qaranka oo dhan ku socota, lagaga hadlayo hadba xaaladaha dalka ka jira, tallaabooyinka la qaaday, siyaasadda xukuumadda iyo waxyaalaha la higsanayo oo dhan. Runtii khudbadda madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, inuu golayaasha maanta hor yimaado khudbaddaa ka jeediyo waa soo dhoweynaynaa. Khudbaddu meelo badan bay taabanaysay xagga horumarinta, horumarka. Madaxweynuhu wuxuu taabtay in xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland oo 32 sano jirsatay mid waliba wax ku soo daraysay, maanta meesha ay maraysaana ay tahay meel qurux badan, aynuna ka sii soconano marba midda ka dambaysaan ay wax ku sii dari doonto. Marka runtii saadaal fiican baa xaggaa ka socotay. Culaysyo shaqa abuuri way iska jiraan oo dhallinyaradii iyo dhinaca madaxweynuhu waa ka hadlay. Iyadana waa talo qaran baa laga geli doonaa, waa laga tashan doonaa iyadana idamka alle. Qodobada kale ee muhiimka ahayd xaaladaha amniga ka mid ahayd oo madaxweynuhu ku dheeraaday dhinaca Laascaanood. Taasna gunaanadkeedu wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu nabad ku baaqay, soona dhoweeyey ergada nabadda ee ka timid Soomaaliya, caddeeyeyna inuu ergooyinkeenna guurtida ah siiyey mandate ama go'aan cad inay ku mateli karaan Somaliland wada hadalkaas, ay hab dhaqan ugu mateli karaan. Sidaad la socotiin, ergooyinkaasi dadka isa soo xilqaamay ee dhaqanka ahi waxay ku soo hormareen dhinaca Laascaanood, waxay la soo kulmeen garaadada xaggaa ku sugan, kadibna way inoo yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay wax isu soo dhoweeyaan, maadaama labada dhinacba ay aada u soo dhoweeyeen, colaadana ay naga soo afjaraan. Marka la wada fadhiisto ayaa wixii wada hadala iyo waxa la isku diidan yahay iyo waxa la isla ogol yahay ay imanayaan oo la garanayaa jihada loo socdo. Laakiin dagaal si kadiisa u bilaabmay, si kadiisa ku dhacay, si kadiisa u socday, haddana inaga istaagay, idamka alle inaynu salka u dhigno oo wada fadhiisanno oo aada isula falanqaynahay waa muhiim weeye. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu isaguna inuu sidoo kale ku baaqay dadka faragelinta ku haya oo aada ugu dheeraaday maamulka Puntland inay iyaga lafahaantoodu bedelaan qorshahooda ay habka colaadda kaga qayb qaadanayaan, bal iyaga lafahaantoodu ay hab nabadeed ku wajahaan arrimahan. Taa lafahanteeda madaxweynuhu waa ka hadlay, xidhiirkeena caalamiga buu ka hadlay oo runtii saadaal fiican uu ka muujiyey. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu doorashooyinka. Waa run oo doorashooyinka waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxaa madaxweynuhu caddeeyey inuu diyaariyey bajetkii markaaynu ka baxno xuskan 18 May la qaybin doono kaadharkii, la bilaabi doono kaadharka. Haddii la qaybina waxa xigahay waa doorasho. Madaxweynuhu ra'yigiisa wuu cabiray, isagu uu arkay aragti ahaan uu arko inay xisbi ta ururadu soo horeeyaan, loo baahan yahay in ururadu doorashooyin galaan, saddex xisbi inoo soo baxaan, saddexda xisbina ay tii madaxweyne madaxtooyada u dareeraan. Dhinaca kale waa run, iyaguna aragtida aragti ka duwan bay qabaan oo ah in tii madaxweynuhu ay ka soo horeyso ta ururada, taa madaxweynaha marka la xaliyo kabacdina loo dareero ta ururada, ama labadiioo isku sidkan sidii golaha baanu hadda ka hor keenay la isla qabto. Waxaan gunaanadkeedu yahay waa la iska afgaranayaa. Daneeyayaasha siyaasadda ee Somaliland waa dad majuura, waa dhaqan ahaana waynu u lahayn marka arrimuhu halkaasoo kale gaadhaan inaynu isaga nimaadno, ka tashanno, waxna isku afgarano. Waxaan rajaynayaa is afgarad wanaagsan baa ka soo bixi doona. Doorashooyinkii waynu u dareeraynaa, kuwa la isla gartay iyo qaab la isula gartay bayna u dhici doonaan nidaamka alle. Marka khudbaddu runtii in general waa soo dhaweynaa.
Waay mudane xildhibaan, anagu kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Puntland madaxweynuhu aad buu soo hadal qaaday, carabkuu ku adkeeyey. Door intee leeg baa la is odhan karaa dagaalka Laascaanood ka socda bay ku leedahay Puntland?
Puntland dee sidaan la soconno, iyaduba si toosa oo cad ay u sheegtay, waxay caddaysay inay ka qayb tahay dagaalka. Marka intaasaa ku tusaysa, laakiin waxaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan inay dhinaca nabadda ay intii ay hub iyo ciidan keeni lahayd inay ka shaqayso sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd dadka colaadu dhex martay oo ay ka shaqayn lahayd nabadda. Taasaa ka sii ka ugaga wanaagsan.
Ugu dambeyn xildhibaan, ma qabtaa Madaxweyne Biixi qaabka u wajahay xaaladda Laascaanood inay tahay qaabkii saxda ahaa ee xal uu ku iman lahaa?
Dagaalka Laascaanood way la soconaa, si kadiisu ku bilaabmay.
Qaab loo wajahayba ma jirinba. Kacdoon shacab baa dhacay, dhagxaan turtuur baa dhacay, rasaas baa dhacday, dilal baa dhacay, wixii sidaasunbayba ku bilaabmeen. Marka qaab loo wajahay oo aynu odhan karno xukuumaddu qaabkaas ay u wajahday ma jirin, laakiin waxaan inaan arkaynaa in xukuumaddu mar walba ay dib u sii baxayso oo ay deegaanka ka sii durkayso oo ay goobaha ciidamada dib ugu sii durkayso, qaybo badanna ay ka soo rartay ciidamadii oo ay dib uga soo rartay. Marka kolley hadda iyo kabacdi marka wadahadal ku dhaco ee arrimahaas nabaddu timaado, taa nabadda ayaan rajaynaynaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo shacabka reer Somaliland oo dhani ay ka qaataan mowqif cad, meel cadna ka istaagaan.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Qaasi Sulaymaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, aanan wax ka weydiinay khudbaddii madaxweyne Biixi uu maanta ka jeediyey golaha wakiilada. Axmed Dolho, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.